Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warar ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland, dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay iyo saameynta bulshada iyo midka qeybaha kala duwan ee bulshada uu ku yeeshay hadaljeedintii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo oo dhowr iyo 20 daqiiqo ah waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee Jubbaland, doorashooyinkii dhacay, go'aanadii ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo xarigga wasiirka amniga Jubbaland. Shirkaas jaraa'id oo uu dhinacyo badan kaga hadlay Axmed Madoobe ayaa saameyn yeeshay, waxaana aragtiyo kala duwan ka bixiyay siyaasiyiinta ka aragti duwan iyo kuwa taageersan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda weli maysan ka hadlin hanjabaadda iyo wararka culus ee kasoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xalay bartamaha magaalada Kismaayo waxaa lagu toogtay oo dhaawac culus loogu geystay guddoomiyaha golaha badbaadada isbedel doonka Jubbaland Abukaate Axmed Jaamac. Abukaataha xilligii la dhaawacayay waxa uu ku sugnaa qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Dhaawac culus ayaa loo geystay, waxaana lagu dabiibayaa qeybo ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo.
Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday magaalada Kismaayo bacdulmaqribkii. Oday ka mid ah odayaasha magaalada Kismaayo ama muwaadiniinta reer Jubbaland ayaa waxaa kooxa dhagar qabayaal ah waxay ku dhaawaceen magaalada gudaheeda, isaga oo maraya meel xaafadaha magaalada xaafad ka mid ah. Alxamdulilah, Axmed, oday Axmed Jaamac wuu fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa lagu dabiibayaa ama lagu daryeelayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay, waana kasoo reynaysaa. Dhagarqabayaashii geystay falkaana waxaa ku daba taagan ama insha Allah bidni kariim aan rajaynayaa in ay gacan bir kusoo qabtaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muwaadiniinta marka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan u caddeeyo odayga inuu fiican yahay Axmed Jaamac, xaaladiisa caafimaadna aad ay u fiican tahay. Aanna rajaynaya insha Allah bidni kariim Ilaahay inuu u booga dhayo, caafimaad taam ahna uu siiyo. Ciddii dhagartaa ka dambeysay ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed mar walba xalaalsato, ee aan ognahay shacabka Soomaaliyeed dadkiisa birmageydhada ah mar walba inay beegsadaan ama ay si xaqdarre ku laayaan, insha Allah waxaan rajaynaya in lasoo qabto, sharcigana la horkeena hadduu Ilaahay idmo. Xaaladiisana aad bay u fiican tahay, muwaadiniinta inta ha ogaadeen.
Siyaasiyiinta ka aragti duwan Axmed Madoobe ayaa dhaawaca guddoomiyaha golaha badbaadada waxay ku tilmaameen in Axmed Madoobe uu doonayo inuu caburiyo, sidoo kalena uu cabsi geliyo musharaxiintii la tartantay iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan marnaba u dulqaadan doonin dilalka iyo cagajugleynta uu geysanayo Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isagu horey loogu doortay magaalada Kismaayo, sidoo kalena sheeganaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, ayaa dhaawac loo geystay Abukaate Axmed Jaamac waxa uu ku tilmaamay mid Axmed Madoobe uu doonayo inuu ku cabsigeliyo, sidoo kalena uu qalqal ku abuurayo. Xidig ayaa waxa ugu baaqay golaha badbaadada Jubbaland inay feejignaan dheeraada sameeyaan, sidoo kalena ay ka taxadaraan dhibaatooyinka iyo hagardaamada uu damacsan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda beesha caalamka ugu baaqay inay mas'uuliyad iska saaraan dhibaatooyinka loo geysanaya shacabka Jubbaland, islamarkaana ay wax ka qabtaan. Shacabka Jubbaland, dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM waxaan ka codsanayaa inay mas'uuliyaddooda ka gutaan oo ah ilaalinta shacabka iyo dadka ay mas'uuliyiinta u yihiin ee indhaha u ah bulshada ee sida xaqdarada ah loogu laanayo deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan magaalo madaxda ee Kismaayo, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Xidig ayaa ugu baaqay Axmed Madoobe inuu joojiyo dhibaatada uu ku hayo shacabka uu matalo ee Jubbaland. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa kulan gaara ku yeeshay xubno ka tirsan golaha badbaadada iyo midnimada Jubbaland. Golahan oo kulan saacado badan qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen hadaljeedinta iyo shirka jaraa'id ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu jeediyey. Intii uu kulanka socday waxay aada ugu lafagureen hadal jeedintii Axmed Madoobe iyo saameynta ay yeelatay. Sidoo kale waxay ka hadleen hanjabaadda aan joogsiga lahayn ee kasoo baxay Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayay ugu baaqeen in tallaabo adag ay ka qaadaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay soo xidhaan.
Markii aan aragnay dulmi badan oo Jubbaland ka jira iyo xadgudub badan oo aan la qiyaasi karin, dad waxaan nahay muwaadiniin ah, dad waxaan nahay Jubbaland u dhashay, Dad dadkooda ka naxaya oo raba inay badbaadiyaan ummadooda, badbaadiyaan xukunkooda, badbaadiyaan sharaftooda iyo karaamadooda badbaadiyaan. Annagu haddaan nahay golaha, waxaan taageersannahay in dib u heshiisiin la sameeyo, laisu yimaado oo la wada hadlo. Waataan hadda ka horna ka hadlay, haddii uu diido waxaan xaq u leenahay in aan iska celinno oo qoriga isaga uu ku faanayo la iskaga celiyo, Jubbalandna xoog looga saaro. Maxaa yeelay dadkoo dhan ma gumaysan kara, mana ka laandheersana dadka, mana ka weyna, mana hubka uu haystana cid walba waa haysataa hadday runta timaado.
Nimaa deegaankaas u dhalanin iyo askar deegaankaas u dhalanin waa la ogyahay. New Police joogo, OLF joogto, deegaankaas loo nixi maayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta golahan waa dadka deegaanka. Waad ujeediin, kasoo bilaaw muxuu ahaayey xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya lagu geeyo Raas Kamboni inta udhexeyso iyo Raas muxuu ahaayey Shabeellada Hoose. Intaasay ka kooban yihiin dadkan golahan. Golahan way dhisan yihiin, masiirkooda way ka tashadeen, mana calaacalayaan.
Dadka deegaanka u dhashay oo ka soo jeedana waan ahay. Waxyaabaha uu shalay ka hadlay waxay ka mid ahayd Jubbaland dadkeeda inay tashteen, in wax dhisteen, oy meel iskugu tageen, guddi samaysteen, doorasho sameeyeen, baarlamaan ay dhisteen. Waxaasuu ka hadlay. War anigii annaga oo magaaladay ku dhalan, deegaankii ku dhalaneen, dadkeena ummaddeena ay joogto, oo boqolaal Soomaali oo siyaasiyiin ah bannaanka taagan, boqolaal ganacsi ah bannaanka taagan, culamaa udiinkiyaa ka tegey, ummaddii dhanaa kaa soo tagtay. Ma qolo aad aruursatay oo adiga sacbaha kuu tumaysa oo aad meelaha ka keensatay ama dad aan waxgarad ahayn aad soo aruursatay miyaa Jubbaland ah? Axmedow, taas su'aal waa inaad ka jawaabtid aad u jeclaan lahaa. Ma joogo meesha wax Jubbaland la yidhaahdo, deegaankana dadkeeda ma joogaan, ummaddeedana ma joogto. Askari aad soo aruursatay iyo dad yaa waxyaaba meelaha aad ka soo aruursatay ma aha. Wax doorasho ahna meesha kama dhicin. Wax adigu aad iska samaysatay waa, cid kaa yeelaysana ma jirto.
Aan munaasib ku ahayn dhagaha Soomaalida guud ahaan meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka reer Jubbaland oo shalay nin odayhoo Kismaayo jooga uu aada ugu cataabay, ayaan rabnaa in aan ka jawaab celino. Xoreyntii Jubbaland iyo Kismaayo, Jubbaland kaloo hadda xora oo uu ku faana ma haysa, Kismaayo inuu dhib ka soo maray waxay la mid tahay ninkii waalaay carruurta gubaayey. Adeer, waxa aad sheegaysa inaad xoreysay iyo xaalku hadda sida uu yahay, keebaa roon? Ani waxaan akhriyay artikalo ay qoreen dad ajnabi ah oo xitaa aan Soomaali ahayn oo ka hadlaya qeybta Shabaab haysto Jubbaland iyo qeybta maamulka Axmed Madoobe haysto, communitiga iyo dadka deegaanka reer Jubbaland inay u fiican tahay oy sax tahay in ay Shabaab joogaan oo aan lagu degdegin in dhul la xoreeyo inta dadkii deegaankii wada lahaa ee reer Jubbaland xaaladooda ay sida isku bedelayso. Sababtoy tahay practical si cad baa waxaa loo arkay Kismaayo xaalkeedu sida uu yahay. Wuxuu yidhi Kismaayo markaan soo gelayna waxaan wada nu yidhi meydadii dhaawac sida uu hadda ku socdo ninka odayga. Anigu waxaan rabaa inaan la taliyo oon idhahdo hadda ka horna talaan usoo jeediyey, maantana waa ugu celinayaa. Taariikhda intaan ka ognahay siyaasadeed ee adduunyado dhan ama tii Soomaaliyeed haddeer aan ku noolahay ee wakhtiga haddeertaan colaadaha sokoy ay taagnaayeen, noocaas Sheekh Axmed Madoobe uu u dhaqmay oo kale cid u dhaqantay ma jirto. Ama ugu dambeyn isaga meydkiisa ama daduu isku laayay iyo dhibaato iyo rabsho ayuunbuu cumrigiisa ku dhammaystaa. Odaga waxaan odhan lahaa intaadan mashaakilkaas naftaadana gaarsiin, dadka Soomaaliyeed deegaankana aadan isku layn, caqligaagu ha shaqeeyo. Way kaa xirantahay Kismaayo iyo Jubbaland. Shalayna khudbadaadii iyo shirkaaga jaraa'id wuxuu ahaa mid dardaarana dhibka inaad meesha ka yarayso, oo haddiiba ay jirto meelaad u fakan karto sidaad sheegtay uu waddo kuu furantay, adiga waddadii intays kaa xirmin iskaga hulaal. Ama haddii kale Soomaalidu waa dad qalbi fiican oo durbo wax saamaxee, cafi iyo masaamax intaad dadka warsato oo si niyada gacmaha kor ugu taagtay isdhiib, wixii sharcigu uu kuu xukumay iyo waxay dadka deegaanka ku xukumaan ayaad leedahay. Laakiin Jubbaland baan kasii talinaya madaxweyne dambe xaalkeedu waa ekaaday waana dhammaaday. Meeshana dee 15-kii August wixii ka dambeeyey oday dhulka iskaga nool oo askar ay waardeynayaan intaa ka badan dadka deegaanka oon matalayno kuma aqoonsana.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad wuxuu isku doortay magaalada Kismaayo kadib doorasho afduuba uu ku qabsaday magaaladaasi. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu xiray inta aysan doorashadu dhicin garoonka iyo sidoo kale dhammaan kontaroolada laga soo galo magaalada Kismaayo. Waxa uu si cad u diiday in dowladda Soomaaliya waajibkeeda ay ka gudato, sidoo kalena ay korjoogto ka noqoto doorashada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa garab milatari iyo dhaqaale waxa uu ka helayaa qaar ka mid ah dowladaha deriska, gaar ahaan dowladda Kenya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dhowr jeer oo ay isku dayeen ciidamada Itoobiya inay soo xiraan oo ay gacanta kusoo dhigaan, waxa is hor istaag ku sameeyey oo uu garab iyo taageero ka helay ciidamada Kenya ee awoodda ku jooga magaalada Kismaayo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ku saabsanaa Jubbaland ee aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey.